Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nii salaama adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Fawziya Channel. Maanta waxaa rabnaa inaan sameysano buskud aad iyo aad u macaan, aad iyo aad u easy ah, quruxdiisana aa la yaabaysin, insha Allah bilkariim. Asxaabta, soo dhawaada. Hadda waxaa bilaabanaynaa inaan buskudkeena sameysano. Asxaabta, meeshaan waxaa ku haystaa nus kiilo buuro oo maargariine ah iyo waxaa ku haystaa rubac oo sokor ah. Koobka ma ku cabirin, caadi miisaanka ku cabiray. Rubac sokor waaye. Labadaana rabaa inaa isku qaso oo si fiican isku dhexgeliyo ilaa ay ka caddaato oo buurada iyo sokorta si fiican isugu dhilaasho oo cad ay noqoto. Asxaabta, waa kanaasaa u qasayay, saanay u caddaata. Asxaabta, buurada iyo sokorta waa isdhexgeliyey. Haddana waxaa soo qaatay lix xabo oo ukun eh. Asxaabta, waxaan ugu daraa wax yari, laba laba xaba ugu daraa. Asxaabta, hal mar maku wada daraayo ukunta. Meesha geesaha kasoo nadiifiyey. Asxaabta, waa kanaa. Haddana ukuntiyaa ku darooyaa. Waxaa rabaa inaa qaso. Makiinada lee lagu qasooyaa maanta, gacmaha ma lagu qasooyo. Asxaabta, waa kana. Haddana intii dhineeda ku daraa ukunta, tartiib tartiiba ugu daraa. Kii afaraada ku daraa. Asxaabta, saan lay ku wadaa lixda ukun, laba laba ugu soo daroyaa. Asxaabta, haddaa rabtidna kulli hal mar waa ku shubi kartaa, wax oo dhib leh ma ahan. Marka anaa iska jeclaada inaa laba laba ugu daro oo si fiican aa u qas, laakiin muhiim waaye inaad si fiican u qastid ukunta, haddaa hal mar ku dartid iyo haddaa laba laba ugu dartidbo. Waxaa kasii fiican laakiin inaa saan ugu dartid, laba laba aa ugu dartid. Urka oo ukunta dhanaa dhammaanaya. Asxaabta, haddana waxaa ku daray hal qaado oo baking powder ah iyo waxaa ku daray hal qaado oo vanilla extra ah. Marka ani waxaa sameynayaa, asxaabta, kiilo buraa sameynayaa. Haddaa nus kiilo sameysanaysid, bakinta waxaa ku daray nus qaando, laakiin ani maadaama hal kiilo bur aa sameysanooyo aa ugu daray hal qaando. Asxaabta, hadda kii qasaayay waa ka bixiyey kaas, keega xataa waa lagu qasaa. Marka kii burta qasaayay yaa dhexgeliyey, birtii burta qasaayay aa ku xirooyaa. Asxaabta, waxaa rabaa burta inaa hadda oo qaso. Burta xataa waxaa ugu shubaa kiskis leh ugu shubaa. Asxaabta, kulli hal mar muu ku wada shubaaye, kiskisaa ugu shubaa burta. Qaybtan markaa ku shubo oo isdhexgasho ah, qaybta kale ku daraa. Waxaa rabaa buskudkan inay jileec ahaato. Markii aa qastid, waxaa rabaa inay smooth iyo jileec inay ahaato. Hadday ka oo kaa kakato ma fiicno, sida la rabo ma kugu soo baxayin. Marka burta waa kusoo dhammaystiraa kiilada bur, markaas isku soo laabaneynaa. Asxaabta, waa kana, waa soo qasay, si fiicana usoo qasay. Kiiladii bur waa kusoo dhameeyey. Asxaabta, diyaar waaye hadda. Hadda waxaa rabaa inaa soo qaato bacdii oo lagu sameynayey keega iyo dubladii oo keega lagu sameynayay aa maanta baskuudkeen ku sameysanaynaa. Asxaabta, marka waa kan, bacdi waa soo diyaarsaday. Waxaa rabaa inaa ku shubo. Haddaa adeeg aa ka dhigtid bacdan si aa rabtid, nashqada mukaaga soo baxayso. Marka jileec waxaa ugu dhigay nashqada saan rabo inay igaga soo baxdo. Asxaabta, waaba arki doontiin saa u sameynayo.
Waa kanaa bacda waa kusoo shubay. Haddana saxankiyaa soo qaadanaa. Waa kanaa bacdi, saxanka waa kanaa, saana ugu wareejinaa sida keega markaa sharxaysid wax ugu wareejinaysid oo kale aa ugu wareejinaya asxaabta. Waxaa rabaa maanta inaa sameeyo buskud oo waaweyn ah oo qurux badan. Adinkaaba arkaysiin markii la dhameeyo quruxda uu kasoo baxayo asxaabta. Waa kan saas le kusoo dhammaystiraa. Waa kanaa saana usoo warwareejiyey, saana kusoo dhammaystiray. Haddana waxaa gelinaa ovenka ilaa iyo 10 daqiiqo. Maasha Allah tabaarakallah, ovenka wuu ii shidnaay, 10 daqiiqo oo keliya ayuu ku jiray. Macnaha 10 daqiiqo wuxuu ugu jiray buskudka jileec waaye asxaabta. Marka 10 daqiiqo bisaa dubay, inay zaa'id gaduudato ma rabin. Hadda waxaa rabaa inaa sameeyo kariimka dhexda ka gelinayo labada buskud intaa isku dhejinin ka hor. Dhexdiisa waxaa rabaa inaa kariim mariyo. Kariimka aan marinaya sameyn rabaa asxaabta. Waxaa soo qaatay hal koob oo maargariine ah, buurada maargariinada aa soo qaatay hal koob. Waxaa rabaa horta buurada inay khasmato, si fiican u khasmato ilaa ay ka caddaato. Buurada markay caddaato oo diyaar ay noqoto kadibaa ku daraa. Waa kana buurada saana u caddeeyey. Kadib hadda waxaa rabaa inaa ku daro sokorta, inaa rabaa aa ku daro. Waxaan isticmaaloyaa icing sugar. Waxaan isticmaal rabaa 2 koob oo icing sugar ah, laakiin waxaa ugu daraa hal hal koob aa ugu daraa. Koobka koowaad waa kusoo daray asxaabta. Waxaa muhiim ah inaad si fiican u qastid oo makiinadan aa ka dhigtid speed aa ka dhigtid aa muhiim ah. Waa kana koobka labaad, haddana koobka labaadaa ku daraa. Waa ku dhammaystiraa kulli. Markaa isku wada keekeeno aa koobka labaad ku dhammaystiraa asxaabta. Waxaa la rabaa inay noqoto kariimka smooth oo zaa'id ah oo wax walba ee isku shiidmato, isku dhilaasho. Waa kana marka asxaabta, waxna laga qarinaayo ma jiro, kulli bilaab ilaa iyo dhammaad saa u sameeyey aanay tusooyaa asxaabta. Waxna laga qarinayo ma jiro asxaabta. Waa kana kariimkeena saan noogu soo baxay oo smoothka eh, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaa inta kusoo diyaarsaday buskudkii iyo kariimkii aan dhexda ka marin lahaa. Hadda waxaa bilaabaa inaa kariimka dhexda ka mariyo buskudka. Annaga waxaa dhahnaa buskud lamaane, Soomaali haddaan nahay buskud lamaane, macnaha laba buskudaa la isku dhex dhejinooyaa maaho, buskud lamaane labo labo waayo. Waa kanaa saana nooga soo baxday oo quruxda badan. Waxaa nooga dhiman wax yariis oo sharaxaad ah. Buskudka waa soo qaaday, kariimka waa marinay, kan labaad waa ku dhejinay, dhaca wuu isku dhegaa dhib la'aan, wax kala fuqaayo ma ahan. Saan le yeele easy waaye, wax dhib badanna ma ahan, wax qurux badan oo macaan ah oo haddana easy ah waaye asxaabta. Maasha Allah tabaarakallah, buskudkeena saana kusoo dhameeyey. Waxaa u dhiman wax yar oo sharaxaad ah. Buskudkii kulli waa isku soo dhejiyey, laba laba iskugu soo dhejiyey asxaabta. Hadda waxaa u dhiman wax yariis oo sharaxaad ah asxaabta. Waa kana sharaxaadka aan ii sheegayay. Chocolate soo qaatay hal koob oo kale, hal koob oo chocolate ah oo soo dhilaaliyey. Chocolate-ka bisaa soo dhilaaliyey. Haddana buskudka saan u dhexdhexgeli rabaa. Haafaa gelina, haafna cadaankiisa ugu tagaa asxaabta. Oo ujeediinsu qurux badan yahay buskudka dhan waa isoo bedelay, asagoo dhan wuxuu yeeshtay kalar kale oo aad iyo aad u qurux badan asxaabta.
Saana kusoo dhameynaa, saana usoo dhexdhexgelinaa chocolate-ka. Waxaa fiican inaa oo koob camal aa ku shubtid chocolate-ka se niska caadi ugu gasho oo kulli u gasho, laakiin buskudkan zaaid uu weeweyn yahay, ma anfacayo inaa koob aa chocolate-ka ku shubtid. Marka baaquliga kaas ahaan aa u isticmaaloyaa. Waa kan intaanaan tusay, inta kalena markaa soo dhammaystiro isku soo laabanaynaa asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin buskudkeena suu nagu soo baxaya ku dhahay, dhexda kariim korna chocolate. Ilmaha iyo dadka waaweynba aad iyo aad ay ugu helayaan asxaabta. Waa ujeediin quruxdiisa. Mar walba ciidaa samaysan kartiin, birthday samaysan kartiin iyo waxyaabaha lamid ah, xaflad iyo waxaas kulli waa samaysan kartiin asxaabta. Buskud oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u macaan badan waaye asxaabta. Asxaabta, videogan haddaa ka hesheen like saara, subscribe noo dhaha, share noo dhaha, na dhiirigeliya insha Allah bilkariim. Maasha Allah, dhexdiisana waa ujeedin suu u qurux badan yahay. Soo dhawaada asxaabta.